Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Waa barnaamij habeenla aad ka daawan doontaan barta Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bedelnay labadii war aad daawan jirteen sababo ku aadan codsiga daawadayaasheenna markii iyagu ay diideen in laba war lasoo geliyo sababo ku aadan dadku wada gaaraynin muuqaalada. Haddaba qodobo xiiso badan ayaan kusoo gudbin doonaa, islamarkaana daawade aan ku hayaa horyaalka wadanka Jarmalka. Wakhtiga haddaad ogaatay, waxaa la soo saaray labada jadwal ilaa iyo saddexda ugu horeeya ee la ciyaari doono horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Waxaan ku hayaa in heshiiskoodu ay sii joogi doonaan ilaa iyo xilciyaareedka. Premier League ayaa war ka soo saaray xidiga feeryahanka Khabiib oo aabihii koomada uu ka baxay, Lewandowski waraankaaga hayo, weliba xidiga Vinicius Junior oo u dabaaldegay 3 sano guuradiisii kusoo biristii kooxda kubadda cagta Madrid. Weeryahanada ugu fiican 10kii sano ee lasoo dhaafay horyaalka England oo lasoo saaray. Warar kale ayaan kaaga hayaa. Wararkeennii suuqa ayaad sidoo kale ku daawan doontaan waxyaabo badan. Jorginho iyo weliba naadiga kubadda cagta Juventus oo weli cishqigooda waxbaan kaaga hayaa. Intaa i ka badan ku daawo barnaamijka Caawiya Caalamka. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, habeenku ha idiin wacnaado.
Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa ee Caalamka. Haddaba naadiyada waddankaasi Ingiriiska waxay qalinka ku duugeen in xidiguhu ay la sii joogi doonaan ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka. Macnaa waxaa jiray xidigo dhowr ah oo heshiisyadooda uu ku eg yihiin xidigahaasi 30-ka bisha Juun, macnaha bisha dhalanaysa 30-keeda way ku bixi lahaayeeno. William baa ka mid ah, xidigo kale oo aad ogtihiin ayaa ka mid ah. Sidaas daraaddeed heshiisyada baa loogu darayaayo igaalaha United iyo weliba kuwa kaloo lalaanaha Liverpool uu ku jiro iyo waxyaabo badan oo markaasi xidigaha ay ka mid yihiin oo shuruudahooda ay markaasi naadiyada hore aysan ula heshiin ayaa naadiyada waxaa la sheegay Isniintii ay shireen, islamarkaana Premier League ayaa hadda war rasmiga kasoo saaray goor dhaweedo. Waxaana uu sheegay naadiyada horyaalka wadankaasi Ingiriiska in xidigahoodu heshiiska ay ugu dari doonaano 30-ka bisha Juun. Xidigihii kooxda ka tegi lahaa ama kooxaha ka tegi lahaa kama tegi doonaan, islamarkaana shirka Isniintii baa lagu gorfeeyey buu yidhi ninka ugu sarreeya ee Richard Masters. Ninka wuxuu isagu yidhi qalinka ayaa lagu duugay, islamarkaana waa la go'aamiyey buu yidhi in xidigaha ay la sii joogaan ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka. Macnaha waxay tahay xidigihii bixi lahaa 30-ka bisha Juun ma bixi doonaan, xilciyaareedka ay la dhammaysan doonaan. Warka waa kaayo. Horyaalka wadanka Jarmalka waa iska soo dhawaaday. Horyaalka wadanka Jarmalka wax dhimanaaba iska yarba, saacade iska dhe adiga haa oo jimcaha haddaad joogtid maxaaba ku harayba, saacado unbaa kaaga harsan. Maxaa yeelay si rasmiya kubaddii Jarmalka way kusoo noqonaysaa marka la gaaro maalimada Sabtida. Weliba si weyn baa loo soo dhaweyn doonaayo. Marka kulamo xiiso badan ayaa la ciyaari doona. Weli waxaa lasoo bandhigay kulamada 27aad, 28aad iyo 29aad ayaa si rasmiya daha looga qaadayo. Weliba 22-ka bisha May ayaa markaasi la qorsheynaya Hertha Berlin iyo weliba qaybta 27aad ayaan ka hadlaya, waayo qaybta 27aad iyadu waxay tahay qaybta dambe xigi doonta. Hadda kuwa 26aad waxay noqon doonaan kuwa hadda la bilaabayo oo iyagu markaasi diyaarka hore baa loo baahiyey. Marka kuwa 27aad baa lasoo saarayo. Kulamada ugu adagna waxaa ka mid ah Borussia Mönchengladbach iyo Bayer Leverkusen, ha Wolfsburg iyo weliba kooxda kubadda cagta markaa Bayer Borussia Dortmund ayaa ka mid ah kooxaad ku daawan doontaan. Bayern Munich iyo Eintracht Frankfurt ayaa ka mid ah. Ha kulamadu waa adagii. Borussia Dortmund iyo weliba Bayern Munich ayaa ku jira. Ha Borussia Dortmund iyo Bayern Munich ayaa ku jira. 26-ka May ay ciyaarta dhici doontaayo. Marka 11 cisho ayaa malaha meelaha ayaa ka harsano, malaha 12 cisho iska dheh. Ha 12 cisho ayaa ka harsan. Marka kulamadaas 28aad, 27aad ilaa 29aad ayaa lasoo saaray. Kulamadaasina waxay kuwa aan markaasi xiise yareeno, marka inaad daawatid isku dayo. Haddaba waxaan ku hayaa warar dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta oo barnaamijka Caawiya Caalamka aad ku daawan doontaano. Haddaba aabbaha Khabiib waxaa lagu leeyahay xaaladiisa caafimaad hadda way soo hagaagaysaa kadib markii kooma uu ku jiray muddo dheer, islamarkaana qalliin wadnaha ayuu maray. Hadda waxaa la tilmaamayaa ninkan aabihii isaga ayaa soo tababaray oo ninka wiilka UFC ga isaga caanka ah.
Ninkan aabihii si adag buu usoo tababaray yaraantiisii, isaga weliba waa wiil bario. Xitaa waxaa la arkay iyagoo markaasi xaramka isla tegay meelo kala duwan. Canug mar walba aabihii waxa uu isagu yahay mid ka dambeeya, aad baari ugu ah wiilka Khabiib la yidhaahdo. Ninkan 57 jirka ayaa xanuun isagu soo ritay dhawaan, isla markaana waxaa la sheegay qaliin markaa lagu sameeyey oo dhanka wadnaha ah. Haddaba markaa war soo baxayaa lagu sheegay isagu hadda inuu ka kacay, balse uusan gaarin darajadii uu ku hadli lahaa, laakiin hadda xaaladiisu way soo hagaagaysaayo. Khubro badan oo caalamka kubadda cagta, haddii ay noqon lahayn kuwa feerka iyo weliba kuwa kale, ayaa markaas iyagu fariin degdega u rajeeyay. Waxaana sidoo kale ninka lagu magacaabo McGregor uu isagu u rajeeyay wanaag uu idil. Waa ninkii feerka markaasi Khabiib uu dhagaha ku dhuftay, isla markaana dhulka uu la dhigay. Ninka Xabiiba aabihii xaaladiisu waxay tahay mid soo hagaagaysa, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa marka odagu hadda xaaladiisu aad bay u fiican tahay. Waxaan ku hayaa Gareth Bale, laacibka kooxda kubadda cagta ee Madrid, isagu inuu yahay xidigaha daaryeerada, islamarkaana la tilmaamay inkastoo da'diisu aad u yarayn, haddana xidiga markaasi lacagaha ugu qaalisan isagoo hantidiisa ay tahay ayaa lagu leeyahay. Weliba xidigaha isboortiga ayaa lasoo saaray oo marka boxingka xataa waa ku jiraayo, Joshua ayaa ka mid ah, 107 milyan ayay hantidiisu maraysaa. Sidoo kale xidigaha qaninimadiisu waxay ka gaartay ayaa lagu leeyahay Gareth Bale isagu uu haystaa 114 milyan. Paul Pogba 50 milyan baa hadda markaasi kaydka ugu jirta, welina 5 sano 6 sano waa sii ciyaari karaya. Weliba 50 milyan ayuu haystaa. De Bruyne 34 milyan ayay hantidiisu maraysaa. David De Gea 34 buu haystaa. Ninka la yihahdo Raheem Sterling isaguna 28, N'Golo Kante isaguna 25, Harry Kane isaguna 24, ninka la yidhahdo Daniel Sturridge 22, sidoo kale Henderson isaguna waxa uu maraya 21, Anthony Martial 20 milyan, sidoo kale ninka la yidhaahdo Virgil van Dijk 20 milyan, Mo Salah 19 milyan, Luke Shaw 19, 18na Ighalo. Marka Welbeck iyo weliba marka ninka la yidhaahdo Wilshere iyaguna 18 milyan bay la haystaan, Ramsey iyo weliba Ighalo. Marka waa kuwa ugu qanisan waa lagu leeyahay xidigaha daayarada, isla markaana waxay yihiin kuwa aan sahlnayn. Haddaba Lewandowski ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya maalmihii ugu dambeeyay waxaa la hayay Real Madrid ayuu ku biiri doonaa, United buu u socdaa, Liverpool baa doondoonaysa ninka Haaland. Dabcan ninkan wuxuu usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Dortmund. Waxaan ka hadlayaa ninka afarta gool dhalin jiray Real Madrid hadda kor inta qabsaday marka afar gool ka dhaliya. Ninka Lewandowski halkaa buu soo maray. Wuxuu ka hadlay marka isagoo aragtidiisa haddii uu ninkan ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo kooxda suurtagalka safkeeda uu ku biiri karayo. Weliba ninkan nadiga kubadda cagta markaa Borussia Dortmund bishii January buu tagay, bandhig cajiib buu sameeyey, Salzburg buu markaasi kooxihii ku fatahay, Champions League baa laga yaabay. Hadda marka Westfalia ayuu isagu ka ciyaarayo. Ninkan wuxuu ka hadlay marka aragtidiisa, wuxuu leeyahay Erling waa mawhibad cajiiba, isagu mar walba waa guuleystaa, tayadiisu waxay tahay mid sugan isla markaana isbedelin. Ma doonaya, wuxuu yidhi, cadaadis inaan saaro hadalkayga cadaadis ku noqdo, laakiin isagu si wax wanaagsan usoo bandhigo, isla markaana shaqo adag isagu sanadaha soo aad isagu inuu soo bandhigo waa waajib buu yidhi, ama u fiicanba inuu kasii ciyaaro horyaalka wadanka Jarmalka. Sidaas daraaddeed sanadaha soo aadan bandhig cajiib uu samayn karayaayo horyaalkiisa ha kasii ciyaaro hal xilli ciyaareed. Marka wuxuu leeyahay isagu wuxuu ka mid yahay kuwaan sahlnayn. Waxa laga weydiiyey weeryahanada ugu halista badan caalamka xilliga hadda la joogo, wuxuu yidhi waa su-aal adag. Marka laga hadlayo su-aasha waa su-aal aan lagu degdegi karin, sababto ah wuxuu yidhi midaan sahlanayn ayay tahay su-aashaasi. Karim Benzema ayaa lagu leeyahay xidiga koowaada, Timo Werner ayaa ka mid ah xidig kale oo aan sahlanayn. Weliba ninka la yidhahdo Luis Suarez waa wiil kale oo markaasi cajiiba buu yidhi. Sergio Kun Aguero iyo Kylian Mbappe weeryahanada ugu halista badan caalamka ayuu soo qaatay oo isla markaana aan sahlanayn. Vinicius Junior ama Junior Vinicius, laacibka kooxda kubadda cagta Meleki, 3 sano ayuu la joogaa wiilkan, 3 sano ayuu u dabaaldegayaa sanad guradiisii saddexaad markii uu kusoo biiray 2018kii ayuu kusoo biiray kooxda Flamengo buu ugu yimid canugan isagoo ah markaasi la islahaa canugan malaha waxay usoo gateen kooxda kubadda cagta markaa Castilla ee qaybta labaad ee geen doonaan, laakiin ninkan waxaa la arkay kooxda koowaad inuu mudan yahay. Ninkii BK buu qabsaday, rab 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 sida dhulka ugu garaacayay BK si wax wada waa odayaasha xataa ma ixtiraamaysid miya? Marka waxa mataa garoonka isku dagaaleen kulankii ugu dambeeyay. Wuxuu yidhi 3 sano waxaan ku xaqiijiyey hal maalin riyadeyda, 3 sano ayaa riyadeyda hal maalin ku xaqiijiyay buu yidhi. Sidaas daraaddeed da'deedu wuxuu yidhi 16 sano bay ahayd, isla markaana heshiis baan u saxiixay kooxda kubadda cagta Madrid. Aad baan u jecelahay Madrid maalintan kusoo biray ilaa hadda. Sidaas daraaddeed waxa uu yahay qamiiskii ama fanaanadii aan ku riyoonayay. Dabcan cid kastoo iga caawisay bandhigayga cajiibka ah aad baan ugu mahad celinayaa buu yidhi. Weli wixii ugu fiicnaa ma imaanin buu yidhi, dhammaan waan u mahad celinayaa cid kastoo markaasi garab istaag ii samaysay buu leeyahay. Marka waa kaayo waxaan idiin soo wadaa Schalke iyo qosolkeedii.
10-ka xidig ee Premier League ugu halista badnaa ayaa la soo saarayoo 10kii sano ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwaan sahlnayn, isla markaan liiska xidigo waaweyn baa ku jira. Haa, xidiga markaasi Gareth Bale isagu markii hore wuxuu ahaayo xidig dambeeda, mar dambaa loo soo bedelay. Wuxuu ka mid ahaa xidigihii markaasi ugu dhalista badnaa ee aan sahlayn Ingiriiska soo maray. Weliba bandhig cajiib uu la qorayo kooxda kubadda cagta Spurs. Wayne Rooney yaan garanaynin, halii buu ahaa ninkano, waa shaqaysta xulka Ingiriiska, ninka ugu goolasha badan iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United waxa uu ka sameeyo waad ogtihiin. Haa, ninkan haddii uu macnaha xidigaha markaasi maskaxdooda fadhida ahaan lahaa, maanta Cristiano Ronaldo iyo Messi waa la tartami lahaa, laakiin kuwan waxay yihiin kuwa socano, dadaalkoodu way uga socan yihiin, muhiimadooduna waa leeyihiin. Ninka la yidhahdo Jamie Vardy isaguna waa mucjiso kaleyo. Leicester City 2016 siduu ugu qaado waad ogeedeen horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Sidoo kale Mohamed Salah waa wiilkan waa laga yaaban yahay, Roma ayuu isagu caadi uga soo baxayo, Ingiriiska wuxuu ku noqday xidig balaayaa. Marka waa kaayo Harry Kane isaguna waa mid kaloo halis badan oo 10kii sano kuwii ugu halista badnaa buu ka mid yahay. Sergio Kun Aguero naadiga kubadda cagta City ayaa ka mid ah, Suarezkii Liverpool ayaa ka mid ah oo aad taqaaneen, Robin van Persie Arsenal ayaa ka mid ah oo aad taqaaneen, sidoo kale Berbatov ayaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester United Spurs soo maray. Sidoo kale Carlos Tevez isaguna Manchester United, Manchester City iyo weliba kooxo kale buu soo marayo iyo naadiyo kale. Marka xitaa Van Persie Manchester United markii dambe u ciyaaray. Marka waxay yihiin 10kii sane ee lasoo dhaafay kuwii ugu halista badnaa, isla markaana cajiibka ahaayo aan ku hayo. Haddaba maalin kasta waxaa la yidhaahdaa Madrid weeryahana meesha kuma hayso, xidigahan kale maaragtay ku fakanaysaa maahane. Taa waxaa caddaynaya xidiga la yidhaahdo Erling Haaland. Ha, wiilka Erling la yidhaahdo xog laga diiwaangeliyey ayaa waxay muujinaysaa inuu ka fiican yahay dhammaan weeryahanada kooxda kubadda cagta Madrid ay haysato. Madrid kuwaan wax ma galaane xaaqa, maxaa yeelay ma nin Haaland tabar ugu waayeen dhammaantood, hal maaha oo Benzema keligii maaha oo kuwii kale maaha, dhammaantood baa lagu leeyahay. Ha, wiilkan cajiibka waxaa lagu leeyahay bandhig cajiib uu ka sameeyey Yurub, isla markaana hadda kubaddii waxay u istaagtay caabuqa corona, waad ogtihiino. Haddaba wiilkan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu halista badan Yurub oo idil, isla markaana caalamka. Bal naadiga kubadda cagta Madrid waa xidiga dhaxal sugaha ee la filayo booska weerarka inuu buuxin doono, isla markaana la leeyahay wixii Ronaldo Mbappe intuu ka imaanayo bal sii gaarsiiya calanka. Zizou Cristiano markii uu ka baxay waxaa la leeyahay kooxdiisu waxay weysay nin weyn, isla markaana booskiisu Ronaldo lama buuxin karo. Ronaldo waa sheeko kale, sababtoo ah wiilka naadiga kubadda cagta Madrid markii uu isagu haatan wiilka naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund safkeeda ka tirsan waxaa lagu leeyahay 40 gool ayuu sii marayaa intii uu kooxda kubadda cagta Salzburg iyo weliba naadiga kale ee markaas iyadu Borussia Dortmund u ciyaarayay 2019 20-ka lagu leeyahay. Ha, wiilka waxa uu sameynayo waa wax waaliha, waa iska dhalinayaa biyo oo kale ayuu goolashii ka dhalin. Waxaa lahaa cunuga horyaalkaas maaragtay bacaadka lagu ciyaaraya naga daayo, Austria horyaal meesha ma yaale, meelaha la keeno. Waxaa la keenay Jarmalkii, kooxihii wuxuu ka dhigtay bacaadkii maa loo soo raraa laysiribo. Markaasaa maaragtay mid kastuu arkaba shan ka dhali kan, afar ka dhali kan, waaba iska caadi buu ka dhigtay. Haddaba marka waxaa lagu leeyahay wuxuu ka fiican yahay Karim Benzema ugu roon, Gareth Bale ku darso xidigaha Ramos oo isagu weeryahan isku bedelay markii wax kale oo la waayey. Ramos wax ka roon waa la waayey, maxaa yeelay Hazard isagu waa iska jiifa, iska dhaaf meelaha waxa waaye alko gool iyo weliba meelaha wax lamid uu isagu joogaa, maxaa yeelay dhaawaca xilciyaareedka dilooday. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Rodrygo Goes isaguna hal hool uu dhaliy, cunug waa daayar yahay, weli cadaadis badana la saaray, waxa waaye waxaan tabartiisa ahayn baa tabar loo saaray. Marka xidigan waxa uu noqday marka mid ka gool badan ayaa lagu leeyahay dhammaan weeryahanadu, waa wiil cajiib ah. Harry Kane wuxuu sameynayaa tallaabo cajiib, isla markaana naadi hadda ka hor amaah ugu ciyaaray ayaa waxa uu gartay xidigan xayeysiin inuu sameeyo. Xayeysiintana kama laha ahdaaf gaar oo goob ganacsi kuma sameynayo, laakiin qarashaad fara badan wuxuu ugu bixinayaa tallaabo wanaagsan oo ku dayasho mudan, isla markaana qulubta bulshada soo jiidatay. Weliba naadiga markaasi lagu magacaabo Leyton Orient oo iyadu ahayd waqti miduu kusoo qaatay amaah ayaa waxa ay ka hadashay sida xidigan uu ogolaaday markaasi in uu u qaato xayeysiinta, isla markaana isagu uu noqon doono mid ku bixi doono qarashaadka. Waxay tiri: "Waan ku faraxsannahay inaan sheegno maanta xidigii hore amahdana lagula joogay oo safkeena ka tirsanaa ee Harry Kane isagu markaasi uu maalgelinayo, isla markaana fanaanada annaga xilciyaareedka isaga ayaa maalgelin doona," baa laleeyahay. Haa, laakiin arrinta cajiibka waxay timid markii la ogaaday saddex hadaf inuu ka leeyahay. Haa, wiilkan wuxuu marka ugu horeysa xabadka kooxdaasi ku xayeysiin doonaa baa layidhi, isla markaana isagu lacagtaa ugu bixinaya sidii haliyada rasmiga ahaa ee markaas iyagu shaqaalaha caafimaadka ee markaasi gargaarka oo dadaal weyn ku bixiya meel kastay dunida ka joogaan. Waqtiga rasmiga waa la ogaaday, waqti Messi ay guryaha waqti Messi gurigiisa u dhex galay, waqti Ronaldo gurigiisa u dhexda kasoo xirtay, waqti Pogba gurigiisa ugu xirnaa, waqti Mbappe gurigiisa u xirnay, Neymar.
Waxaa lagu leeyahay iyagu waxay ahaayeen kuwo naftooda u horeeyay, guryahooda kasoo soofayay, islamarkaana xitaa shamiindada u jiifanayay oo mutulaalka dhulka u jiifanayay. Waxyaabahaas idil waxay ahaayeen waxyaaba ay ku muteen. Saas daraaddeed xabadka ayaa lagu xayeysiin doona ayaa lagu leeyahay. Islamarkaana waxyaaba dhowr ayaa ka mid ahayo maaliyadaha, marka sidoo kale sida dakhli looga sameeyo ayuu sidoo kale naadigiisa u dhiirigelinaya qayb ka tahay. Marka garsoore caana oo Ingiriiska soo maamuli jiray oo lagu magacaabo Mark Clattenburg ayaa isagu wuxuu ka hadlay arrin layaab leh oo ku saabsan Champions League iyo weliba mucjisadii wiilkan uu sameeyey iyo waxyaabo badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Waxa uu ka hadlayaa arrimo dhowr ah oo ku saabsan. Mark Clattenburg waa garsoore isla markaana Ingiriiska soo maamulayo, meelo kala duwan oo caalamkana soo maamulay, Champions League soo maamulay, tartamo kala duwanna soo maamulay. Haddaba wuxuu ka hadlayaa shan xidig oo aad u dhibaato badnaa isla markaana mucjiso ahaa. Wuxuu ku bilaabayaa ninka la yidhaahdo Jens Lehmann. Ha, Lehmann waa taqaanaan sooma? Isagu wuxuu ahaa mid aan dhibaato yarayn. Macnaha waxay tahay mar walba aad aragtid, wuxuu yidhi, maalin walbo waa ku imanaya, cabaad loo ku jiraa, kan baa saas i yeelay, lugtuu iga qabtay, kan baa waxaas igu dhuftay, madaxaa laiga dilay, wax buu kuu sheegayaa buu leeyahay. Sidaas oo tahay Jens Lehmann kadib waxaa jira buu yidhi xidig kale oo dhibaato badan oo istuurtuurka ku fiican, isaguna Bebe la yidhaahdo. Madrid buu isagu u ciyaaraa. Ha, Madrid waa taqaanaano, kooxda kubadda cagta Madrid buu ciyaari jiray Bebe. Wuxuu yidhi isaguna wuxuu yahay xidig kale oo mashaakil aan yarayno oo dhibaatadiisu aad u badan tahay. Marka xidiganna waxa uu ku eedeeyey inuu ahaa xidig waxyaabo badan isagu dhaliil, waxyaabo badan qaldayo, waxyaabo badan isku dayay inuu ku qaldo, isla markaana isturtuuraya si casaan xidigaha kale ugu helo, gaar ahaan ciyaartii Madrid, isla markaana aan sahlanayn. Haddaba Obi Mikel ayaa hadda ka hor ninkaas wuxuu ka sheegay inuu cunsuriyey, isla markaana wuxuu yidhi ninkaa cudurdaar ima siinin. Weliba kulankii Chelsea Manchester United 2012-kii wuxuu igu eedeeyey inaan cunsuriyey buu yidhi, islamarkaana dembi waa laigu waayey, FA-ga dembi waa igu waayeen buu yidhi, laakiin raaligelin ima siinin buu leeyahay. Ninka Roy Keane aad taqaanaan sooma? Roy Keane wuxuu ka mid yahay kuwa ugu halista badan caalamka kubadda cagta, isla markaana naadiga kubadda cagta Manchester United buu usoo ciyaari jiray. Wuxuu ka hadlay ninkan aad buu u handadi jiray buu leeyahay, nin sahlanna muusan ahayn. Ninka kale waa Gareth Bellamy. Ninka aad taqaanaan Bellamy soo maaha? Kooxo kala duwan buu usoo ciyaaray. Liverpool baa taqaaneen oo kooxda kubadda cagta Blackburn Rovers baa lagu bartay oo kooxo kala duwan buu safkeeda ka tirsanaan jiray. Weliba wiilka waxaa lagu leeyahay City xitaa safkeeda uu ka tirsanaayo. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah tunnelka garoonka Itixaad inta lasii marayay, kulaha halkaa lasii marayay, si kaftana ayuu xaniyihii iga qabtay dhab, anigane hoo casaanka leen ka dhaha hore le markaa farta ka saaray. Marka waxay ahayd mid ka mid a waxyaabihii ugu cajiibsanaayo. Naadiga kubadda cagta Napoli waxaa lagu leeyahay waxa ay ugu weyn doontaa xidiga Koulibaly. Naadiga kubadda cagta Liverpool, Saint Germain way doonaysaa xidigan, laakiin waxaa lagu leeyahay Liverpool ayaa aad ugu dhawaanaysa. Daily Mirror waxay tilmaamaysaa in xidigan safkooda ay u qaadan karayaano. Kooxo dhowr ayaa kula tartamayay. Loten Sport xitaa waxay sheegaysaa Paris Saint Germain iyadoo hadda in hadafka koowaad uusan u ahayn xidigano, awal waqti la sheegay xitaa heshiis inay la gaareen, isla markaa heshiis afka ah uu jiray xidiga inay la gaareen. Laakiin wararka idil hadda waxay tilmaamayaan caawa naadiga kubadda cagta Liverpool in ay isku dhow yihiin xidiga, isla markaana safkooda la geyn karayo. Waa kaayo. Marka waxaan ku hayaa wararkeenii suuqa, kadibna sheekadii qosolka ahayd ayaan kusoo gudbin doonaa. Angelinoha kooxda kubadda cagta Manchester City wuxuu doonayaa in la sii joogteeyo heshiiska markaas isagu ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Leipzig. Wuxuu leeyahay anigu waxaan doonayaa inaan sii joogo halkan, isla markaana waqti qurux badan aan ka qaato halkan, isla markaana kalsooni uu siinayo macalinkan ayaan dareemayaa, mana doonayo inaan meel kale ka aado buu leeyahay. Marka waa kaayo. Kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Gomez weli maysan heshiinin baa leeyahay, isla markaana naadiga kubadda cagta markaa Chelsea ayaa loo weyn doonaa xidigan. Manchester Evening News waxay tilmaamaysaa 19 jirkan isaga kooxda kubadda cagta Manchester United uu isaga dhamaan doono, sidaas ayaa la leeyahay. Isla markaana kooxda kubadda cagta Manchester United safkeeda uu ka bixi doonaa ayaa la tilmaamayaa. Marka waan arki doonaa iyo heshiiskiisa marka haddii uusan cusboonaysan ilaa iyo markaas xilciyaareedka, waxay noqon doontaa mid kooxda kubadda cagta Manchester United halis ugu jiri doonta xidigan si bilaash inuu uga tago kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Muhiimad cajiiba ayaan dhihi karaynaa xidigan. Barca waxaa leeyahay iyadu waxay doonaysaa inay soo celiso ninka Pep Guardiola. War waxay leeyihiin dhulkaaga kusoo noqo, dhulkaaga wax kaaga roon ma laha. War dhulkaaga dhul kale waxba kuma tarayo. Koox markaasoo Imaaraad leeyahay ama koox kale oo nin kale oo Ingiriis leeyahay waxba kuma tarayso. Kooxdan dhulkaagii baa laga leeyahay, war Spain baa laga leeyahay, Catalonia baa laga leeyahay, ee Barcelona ugu soo noqo. Weliba haddii ay jirto fursad markaasi kooxda kubadda cagta City looga tagayo mustaqbalka, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona aad bay u doonaysaa in xilciyaareedka iyadu ay keenaan. Mu'aamarad baan idiin hayaa.
Naadiga kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa wax walba inay u samaysa baa layidhi. Mundo Deportivo ma aha idaacad kale ah, waa taqaanaa Mundo Deportivo, waa kuwa kamid ah kuwa lagu qadariyada iyo Marca iyo weliba kuwa isboortiga lagu yaqaano warkii kooban. Juventus ayaa rajaynaysa baa layidhi inay ka caraysiiso kooxda kubadda cagta markaa Barcelona, isla markaa Neymar Junior ay kasoo qaataan oo PSG iyadu markaa ay kaga soo qaataan xidigan, sida Mundo Deportivo caawa ay ku waramayso. Weliba hadda waxaa u jooga xidiga Cristiano, xidiga lagu magacaabo Neymar Junior ayaa la keenaya baa leeyahay si mustawaaha markaas loo wanaajiyo. Naadiga kubadda cagta Juventus waxay diyaar u tahay in Dybala iyo lacag iyo weliba wax walba ay u samayso sidii xidigan ay u keeni lahayd, si Barca ay uga caraysiisana way ku dadaalaysaa baa leeyahay. Wariyaha lagu magacaabo Gianluca Di Marzio wuxuu isagu sheegayaa Chelsea inay diyaar u tahay Jorginho inay siiso hadiiba markaas naadiga kubadda cagta markaa Juventus ay doonayso Jorginho, laakiin waa inay soo dhiibaan baa leeyahay xidiga Pjanic. Marka Chelsea doodka ma qabta baa leeyahay Pjanic hadiiba ay helayso, isla markaana kooxda kubadda cagta ee markaa Juventus way siinaysaa xidiga Jorginho. Marka waan arki doonaa, sheekadu waa kaayo. Blues ayaa safkeeda inuu soo maray suuragal ay tahay hadiiba diyaar ay u yihiin xidiga Juventus markaasi Pjanic inay soo dhiibaan bay leedahay Blues. Haddaba Dries Mertens oo markaasi muddo kooxda kubadda cagta Chelsea ay raadinaysay, waxaa loo sheegay ninkan isagu inuusan meelna uga socon horyaalka wadanka Talyaaniga. Wuxuu yidhi: Anigu waxaan doonayaa inaan sii joogo horyaalka, weliba xilciyaareedkan si bilaash ayuu markaas uga dhaqaaqi karaya kooxda kubadda cagta markaas Napoli. Sheekadii qosolka lahayd ee Schalke ayay samaysay baan ku hayaa. Horyaalka wadanka Jarmalka waa la baasayaa, soo maaha? Horyaalka wadanka Jarmalka haddii la baasayo, Schalke ayaa codsi u dirtay dhammaan kooxaha kala duwan ee Yurub. Waxay ka codsanaysaa baa leeyahay arrin yaab leh: ani halla i taageera bay leedahay. Waxay leedahay: reer Arsenal, annagu isku tol baan nahay, maxaa yeelay xidigaha idin ciyaara annagaa soo saarnay, annaga ayaa soo saarnay xidigaha idin ciyaara. Sababtoo ah Schalke iyadaa soo saartay ninka la yidhaahdo Mesut Ozil, ha ninka lagu magacaabo Kolasinac iyo safkeeda buu ka soo baxay. Sidaas daraaddeed dhaymanada markaasi cajiibka ah annaga ayaa idin soo saarnay, ha Royal Blue ayaa soo saartay bay leedahay. Sidaas daraaddeed annaga ayaa idinku xaq leh inaad na taageertaan, isla markaana boqorka caawinta hadda aniga ayaa soo saaray. Sidaas bay tiri naadiga kubadda cagta markaa Schalke iyadoo la hadlaysa Arsenal. Waxay ku xijisay naadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Chelsea fariin baa loo diray, meelahay ka fiirisay xidiga waa laga waayay, mogtahay. Waxay tiri: Blues waa idin salaameynaa, maxaa yeelay idinku boqorada markaasi bluega ah ayaa idin salaamaya, maxaa yeelay isku midib baa nahay, waa waajib marka inaad na taageertaan. Idinku waxaad tihiin taageerayaasha ugu fiican, annaga waxaan nahay taageerayaasha ugu fiican Jarmalka. Sidaas daraaddeed inaad na taageertaan xaq baan isu leenahay, idinkana aad nagu leedihi, annagana idinku leenahay. Hadda marka Schalke waxay leedahay hana la taageero. Fikir xajiiba bay soo bandhigeen. Liverpool ayay la hadleen haddana Liverpool ayay la hadleen. War Liverpool waxay yidhaahdeen xidiga lagu magacaabo Matip kooxdan koob buu la qaaday, Reds Champions League buu kula guuleystay, wax badan buu la sameeyey. Sidaas daraaddeed maadaama Premier League hadda uusan jirin, waxaan rajaynaynaa markaas idinka inaadna daawataan annagu oo aad noo sacabtuntaan reer Premier League. Ha war annagaa idinku xaqle buu le, Matip baad haysatiin, annagana wax nala qaaday, idinkan wax nala qaaday, Premier League ma jire, annagana taageera bay leeyihiin. Waxay u sheegeen laakiin Klopp inaysan jecleen, yaa Dortmund buu ka yimid, laakiin hadda tababarahayna saaxiib yihiin bay yidhahdeen. Marka annaga ma jecelni bay yidhahdeen tababarihiina, maxaa dhacay, mana la soo dhaweyn kara bay iyagu. Sidoo kale City ayay la hadleen. City teeda waa cajiib. City inta qabatay 7 gool bay ku shubtay Pep Guardiola. Maxaa naxariis darraha Pep Guardiola iyo weliba kuwaasoo kaa xoog badiyo. Iyaga hadday ka xoog badiyaan waxa waaye muxuu ahaa, ma yaqaanin kuwa u naxariiso, maxaa yeelay waa iska wadayay Bayern Munich iyo markin aday 7-7 ay ka dhalinayn. In aan dadka u sheegno, aan baahino, aan dhiraahno 7 gool, dadka baahi maba u baahana la yiri. 7 gool marka in la baahiyo hadda oo la sheego waqti dhibaahi looma qabaan leeyahay. Sidaasi daraaddeed annaga waxaan idinku leenahay in aadna taageertaan baa layidhi. Haa, annagana taageera, annaga idinku xaqle. Marka toddoba nooga badiyeysa haddana waa leediin saa. Manchester United baa lala hadlay. Marka Manchester United xidigay ka fiirfiiriyeen, mogtahay, waa laga waaye. Manchester war baa idin sheegaynaa baa layidhi. Haa, heesta kooxda Liverpool macquul maaha in laga qaado baa layidhi kooxda kubadda cagta Schalke. Haa, waa ka mamnuuc. You will never walk alone waa ka mamnuuc in laga qaado guriga kooxda kubadda cagta Schalke. Sidaas daraaddeed iyagu waxay jecel yihiin kooxda kubadda cagta Dortmund, annagana Dortmund waa necbanahay, macquul maaha baa layidhi. Marka halkaas baan iska dugaashanaynaa baa layidhi reer Manchester na taageera. Marka haa, waxay reebeen male kooxii dhammaa. Tottenham bay u tageen. Marka war waxay dhahay Tottenham, idinku waxaad necbantihiin kooxda kubadda cagta ee markaas Dortmund, ma arki kartaan, annagana ma arki karno, isku tol baana xilciyaareedka hore waxaa samayseen oo kale. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Dortmund, maadaama kuwaas aad necbantihiin annagana aan necbannahay, waxaan idiin sheegaynaa baa la yidhi inaan isku group nahay. Haa, dhagaha baa ku dhufatay xilciyaareedkii hore.
Marquinhos maanta waa uu 26 jirsaday isagu. 23 koob baa la haystaa. Ka waran, 23 koob ayaa saan lagu haystaa isagoo 26 jira. Ninka meel dheer buu u soconayaa. Maanta oo kale, 14-kii bishii May 2011-kii, waa Manchester markii ay jibisay rikoorkii 19-ka koob ee horyaalka Premier League ay ku haystay. Liverpool baa toora ka ahayd waqtiga. Ingiriisku iyagaa iska haysta, hore bay usoo shaqaysteen Liverpool waqtiga. Marka iyagoo haysta 19, tabarna loo laayahay, adiga kubadda cagta Manchester United koobkii ay ku guulaystay oo xitaa Chicharito iyo weliba Wayne Rooney ayaa u joogay oo kooxda United uu ciyaarayay safkooda maalinta. Isla markaan 2011-kii ayay ahayd maalin cajiibo. Marka horyaalka Bundesliga waa noola bilaabayaa, sheekadu uu iska dhowdahay. Manuel Neuer maanta oo kale 2016-kii waxa uu sameeyey isagu rikoor cajiiba Bundesliga loogu diiwaangeliyey. 21 kulan ayuu clean sheet kaga baxay, 17 gool baa laga dhaliyey, horyaalkan wuu ku guulaystay. Absolutely, isagu wuxuu ahaa mid fantastic ah, isla markaana waa laga yaaban yahayo. Guud ahaan barnaamijka Caawiya Caalamka waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah xilligan oo kale habeen dambe. Salaam.